Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay saldhig u tahay dhegaysiga codka shacabka, ixtiraamka doorashada dadka deegaanka iyo tixgelinta rabitaanka siyaasadeed ee ku aadan aayakatashiga. Tani waa sheekada dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, geeddi socod ka dhashay rabitaan bulsho, hoggaan qaran iyo hergelin dhab ah ee federaalka. Wejiga koowaad ee rabitaanka shacabka. 5-tii bishii Janaayo sannadkii 2023-kii, si looga baxo hubanti la'aanta iyo matalaad la'aanta siyaasadeed, islamarkaasina loo midho dhaliyo doonista dadka, ayaa waxaa la dhisay guddi aayakatashiga SSC Khaatumo oo ka kooban 33 xubnood. Tallaabadani waxay ahayd farriin siyaasadeed oo cad, kuna muujisay jihada iyo go'aanka shacabka deegaanka.
Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Horta 33-kii nin waa isdhaarsadeen oo dhaar bay ismariyeen inaan dad maanta la khayaamayn, dadka maamulla la kala raacin, noocu doona ha ahaado.
6-dii bishii Febraayo sannadkii 2023-kii, isimada dhaqanka ayaa soo saaray bayaanka Laasacaano oo ah go'aan rasmi ah oo sharciyeeyey hannaankaasi.
Waxaa magaalada Laascaanood 28-kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shir weyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo falanqayn qoto dheer ka bacdi, waxaan caddaynaynaa deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Halka 28-kii bishii Febraayo 2023-kii dowladda Federaalka Soomaaliya ay si rasmiya ugu dhawaaqday in la tixgeliyo rabitaanka shacabka, islamarkaasina ay taageertay bayaanka isimada. Sidaasi ayuu ku hanaqaaday maamulka kumeelgaarka ah oo leh cahdi 2 sano ah, kana shaqeeyey dejinta aasaaska dowladnimo. Marxaladdaasi markii ay muddoxileedkii dhammaysatay, waxaa timid baahida wejiga labaad ee geediu socodka dhammaystirka dowlad goboleedka, ayna dhismihiisa hoggaaminayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka marxaladdan ayaa ahaa in la dhammaystiro dowlad goboleed xubin ka noqda dowladda federaalka ah, rasmi ah, leh dastuur, sharciyad qaran, habraacad iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay kuna dhisan wadar ogol. Iyadoo laga duulayo hagidda madaxweynaha, xukuumadda federaalka ah ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay guda gashay geeddi socodka lagu ballaarinayo awoodda federaalka ah, laguna soo kordhinayo dowlad goboleed cusub. Waana tallaabo muujinaysa in federaalku uusan ahayn halkudhig, balse uu yahay xaqiiqo shaqaynaysa. 12-kii bishii Abril 2025, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho taariikhi ah ku tegey magaalada Laasacaanood, safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed halkaasi ku tago. Booqashadan waxay astaan u ahayd mas-uuliyadda dowladda federaalka ah ee ilaalinta rabitaanka shacabka iyo ka go'naanshaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 2 maalmood kadib, dowladdu waxay soo saartay warmurtiyeed rasmi ah oo lagu shaaciyey in dowladda federaalka ay hoggaaminayso dhammaystirka maamulka, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta loo xilsaaray hannaankaasi. 29-kii bishii Juun 2025, wasaaradda arrimaha gudaha waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka, dhistayna guddi farsamo, iyadoo 10-kii bishii Luuliyo 2025 uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, uu si rasmiya u gaaray magaalada Laasacaanood. Waxaana safarka iyo guud ahaan howlaha maamul dhiska Waqooyi Bari ku weeliyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Timacadde, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhan, aanuna u nimi dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo.
Sidaan sheegnaba, udubdhaxaadka geeddi socodkan waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo muddo 2 bilooda degganaa magaalada Laasacaanood. Qorshayaashiisa, aragtidiisa hoggaamineed, wadatashiyadiisa joogtada ah ee uu la yeeshay mas-uuliyiinta deegaanka, isimada, hoggaanka bulshada iyo qaybaha kala duwan ee deegaankaasi iyo doorkiisii soo dhoweynta saamilayda waxa ay ka dhigeen hannaankan mid ay hoggaaminayso Soomaaliya loo dhan yahay, islamarkaana midho dhalay. Intii u dhexaysay Luuliyo ilaa iyo Agosto 2025 waxaa la dhammaystiray qaabdhismeedka dowlad goboleedka, iyadoo sooyaalka dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku bilowday furmidda shirka shirweynaha ergada 21-kii bishii Luuliyo 2025, waxaana ka qayb galay 432 ergo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in ergadii ay halkan fadhido ka talin lahayd aaya ka taliska iyo dhammaystirka maamulka SSC oo aynu horay u sheegnay ujeeddooyinkiisa iyo danta aynu ka leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta shirguddoonka inoo dhisan yahay, guddigii farsamadu inoo dhisan yahay, ergadii inoo joogto, wixii kalena inoo soo dhammaystirmayaan.
Tallaabadii xigtay waa 30-kii bishii Luuliyo 2025 oo ergo gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Waxaan bogaadinayaa guddigii dastuurka oo shaqadan qiimaha badan soo qabtay, oo runtii aan aada ugu bogay lifaaqyada ay ku soo dareen, iyadoo marka horeba hay-adaha sharciga ahi ay isdabrayeen oo ay adkeeyeen oo aan arkay dastuurka.
17-kii bishii Agosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golaha xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari Soomaaliya.
Caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Agoosto 2025-ka, guddiga hubinta iyo ansixinta Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedo: ku dhawaaqista rasmiga ah ee xubnaha la ansixiyey Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 2025, 2030.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa 23-kii bishii Ogosto 2025 iska doortay hoggaan iyo guddoonka baarlamaanka, kuwaasi oo kale ah Doctor Aadan Cabdulaahi Awxasan, guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenka koowaad Marwo Amran Axmed Xasan iyo ku-xigeenka labaad Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono, insha Allah.
Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad waa oo guddoomiyaha kuulmeelgaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn wey inaan idinla ogaano, idinla xaqiijinno, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka nidhaahno, laakiin shaqadii idinkeeda ag taalla.
Halka ugu dambayntii 30-kii bishii Agosto 2025 loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shir guddoonka iyo mudanayaasha sharafta badan ee kalsoonida ii siiyey inaan qayb ka noqdo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta ii doortay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yeesho. Runtii aniga waxay ii tahay farxad gaara.
Waxaa guulaystay shacabka Waqooyi Bari oo dhan. Waxaa guulaystay midnimadii Soomaaliya. Waxaa guulaystay in reer Waqooyi Bari ay ka baxaan dhulkooda murankii lagu muransanaa. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaalinkii wax ku oolka ahaa ee ay kaga jireen ama ka qaateen dowlad dhiskeenna.
Iyo in maanta reer Waqooyi Bari ay ku naaloodaan maamul goboleed ay leeyihiin. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dad gobaynu nahay, abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dhinacayga taagan.
Laga bilaabo 6dii bishii Juulaay iyo shalay oo ahayd 30kii bishii Augost, inta u dhexaysay 2 bilood oo 5 beri dhiman, waxaa u suurta gashay guddiga federaalka ee dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay qabato shirkii ergooyinka oo ka dhashay wufuuddii 1200 ahayd ee isugu timid magaalada Laascaano, ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, iska soo xulay 432 erge ah oo ansixiyey dastuurka hadda hirgalay ee ay yeelatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kabacdi annagoo sameynay guddiyo kala duwan oo nala shaqaynayay, ehelna uu ahaa, aqoonna u lahaa xaaladda wufuudda isu timid iyo ergooyinka, waxaan ku guuleysanay in dowlad goboleedka cusub loo bixiyo magac, loo sameeyo calan, lagu heshiiye caasimadda koowaad iyo talabaad, islamarkaana go-aan laga gaadho xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada oo noqday 83 xubnood. Halkaas ayay ka bilaabatay geedi socodkii doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada oo ay doorteen guddoomiyahoodii iyo labadii guddoomiye ku-xigeen, kabacdina suurageliyey idam Ilaahay in loo tartamo si hufanna ay u qabsoonto doorashadii madaxweynaha oo ay u tartameen shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen. Kabacdina uu kusoo baxay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Jibriil.
Ugu dambayntii, Janwari 17keedii 2026 ayaa hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu caleema saaray magaalada madaxda maamulkaasi ee Laasacaanood, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirro, xildhibaanno labada heer ah, madaxweynaha Galmudug, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah safiirada caalamka. Waqooyi Bari maanta waa tusaalaha nool ee muujinaya in federaalka Soomaaliya ay tahay hannaan suurtagal ah markay iswaafaqaan rabitaanka shacabka iyo ra'yiga hannaanka qaran. Rabitaankii shacabka wuxuu isku beddelay hay'ado dowladeed oo dhisan, dastuuri ah, islamarkaasina leh sharciyad buuxda.
Waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda Cali Xoosh oo lahayd in la soo qaado.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah, munaasabaddaanina waxay qayb ka tahay geeddi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna.
Dadka Soomaaliyeed waa la is ogyahay, maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorrada ee waasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, statekan inuu dhiso oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay.
Waqooyi Bari waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka oo ka dhisan waqooyiga dalka, waana tiirka midnimada, ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda.
Bulshadii dadnima fiican